Nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis waxa caadooyinkooda ka mid ah, haddaad run u sheegto waxay yidhaahdaan maxaa mala ah. Aniga malahayga Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid nabadgelyo ka rida Puntland waruy aniga malahayga kuma jirto. Tusaalaan idin siinayaa. Siciid Deni iyo Cumar Cabdirashiid way kala dhinteen. Dadka qaar baa kala xabaala seega. Iyagu mar horay kala dhinteen oo kala xabaala seegeen. Laba ninoo isdhegaysanaysana maaha. Laba ninoo wax isu sheegaysana maaha. Waa sinaariya kale. Taasi waa Cumar iyo Siciid. Cabdicali Cabdiweli Cali Gaas waroy dhabarkaa la soo taabtay labadaba. Laakiin Cabdiweli waa prime minister raadis. Meesha dhabarka laga soo taabtayna waa Xasan Sheekh Maxamed. Labadaba power hungry baa haya. Aniga ima odhan karaan waxa Puntland saaka yaalla baanu dhammaynaynaa ama aanu isku dayaynaa. Mid waliba aagaan batroola buu sitaa iyo kibriid. Waxaanba odhan karaaba sidan hadda ay Puntland tahay inay burburto inay labaduba jecel yihiin. Waroy nin weyn baanahay. Waroy nin wax og baanahay. Waroy labada ninba waan aqaan. Siciidanina waan aqaan. Aaranjaanna waan aqaan. Weliba Cumar Cabdirashiid Aaranjaan kama socdo. Cabdiweli waa ka socdaa. Reer Puntland waxaan leeyahay isku tashada. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Puntland afkaar siyaasiya baa taal. Afkaartaasi mid waa tare oo Ciise Maxamuud baa u soo tafaxaytay. Midna waxaa weeye tarihii kuma jiri karo. Aniga Cali ah. Haddii ay taro tahayna shaqadayda maaha. Haddii wax kaloo cusub ay tahay oo ay la imanayaanna shaqadayda maaha. Laakiin mid uunbaa ii muuqda. Bilow kastii dhammaad buu leeyahay. Waxna sidooda ma ahaada dee Ilaahay baaba yidhi. Puntland waa ii muuqdaa burburkeedii. Ha dheeraado, ha soo dhowaado. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Shaki kuma jiro in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka iyo Aaranjaan intay doonto ha ku qaadatee inay ku heshiiyeen Siciid inuu saaxada siyaasadda ka baxo.
Marag baan ka ah, caqligayga ayaa marag ka ah, waayo aragnimadaydaa marag ka ah, siyaasadda foosha xun ee qabaliga abaa marag ka ah ee isrogrogaysa ee mar walba igu soo noqnoqonaysa, wax cusubba aan cidi keenayn. Waxaan filayaa inuu Xasan Sheekh arkay in miisaanka Aaranjaan uu hooseeyo. Cid allaale iyo cidduu doonuu la kaashanayaa sidii Siciid Cabdilaahi Deni karkaarka uu u weydaarin lahaa. Horena waataan idinku sheegayoo afar dhagax haddii uu la waayo Xasan Sheekh Siciid Deni, dhagaxa shanaad Xasan buu ku dhacayaa. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waan ku celinayaa oo waan ku celinayaa oo waan ku celinayaa. Halganka SSC madaxweynuhu kama aha daacad, taariikhdana kuma aynaan arag. Xaq iyo baatil labadaba waan raalli gelinayaa. Haadaa mush macquul, haadaa maa yasiir, haadihi mush siyaasa, laa qiyam walaa khallaaqiya. Madaxweyne Xasan Sheekh midnimada Soomaaliyeed buu ku dhaartay, kitaab jaamacuu gacanta saaray, calankii Soomaaliyeed baa garabkiisa suran. SSC na calankii Soomaaliyeed bay saartay oo ay huwatay oo ay ku dhawaaqday oo ay caddaysay in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay, caasimadduna Muqdisho ay tahay. Xasan intaa muxuu siistay? Ilaa iminka waxba. Maxay caddaynaysaa? Inaanu daacad ka ahayn halganka ka jira gobollada SSC. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka ma ilaaliyo. Keeramkiisii hore dib u xusuusta taariikhda, wuxuu yidhi: "Aniga dastuurkani idabri maayo." Waa runtiisa. Dee Xasan labaad maaha, Xasan waa Xasankii. Dastuurkanina ma dabrayo, waxna ku fali maayo. Wuu ku ololeeyey, wuu ku kaambeen gareeyey. Madaxweynihii horaa dastuurka lumiyey, madaxweynihii horaan maamul goboleedyadii la shiray, ma kaambeen bay ahayd iyo barabugaande. Xasan waa dhab warkaygu, dastuur ma rabo. Mar haddaanu dastuurba rabin, ninka ka sugaya cadaalad ma aanan garan. Laakiin sida aan u arkay dad baa ila arki doona. Waruy qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waan maqlayaa musuq maasuq. Waray musuq maasaqa in lala diriro anigu raalli baan ka ah. Xalqadahaygii horaan ku sheegay, nin waxaday waa nin Ilaahay allaawey. Waaya power abuse waa musuq maasuq. Haddaad ku takrifasho xafiiska aad fadhidid, dee waa musuq maasuq. 13 falcadoodba musuq maasuqu ka kooban yahay. Lacag la xaday un maaha. Haddaad dadka been u sheegtay, dee waa musuq maasaqday.
Wixii aad ku dhaaratay haddaad ka leexatid, dee dhaartii baad musuq maasuqday. Haddaad tidhaahdo intii ila ololaysay xafiisyo soo eegta oo dad 10 sannadood ku shaqaynayay voluntary, iskaa wax u qabso, oo wax bartay oo khibrad yeeshay ka dareeriyo, kuwo kale ha la keeno, dee waa musuq maasuq. Waxaan leeyahay madaxweyne, musuq maasuqa waxaad ka bilowdaa madaxtooyada. Horena waan kuugu sheegay sidaan wax u ogahay, wax yar baa wax u og. Kolkaad madaxtooyada hagaajiso, u soo jeeso wasaaradaha. Waroy qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. 9 sannadood baa wasaaradda maaliyadda ka shaqaynayay. Weligeed agaasimayaasha waaxyuhu agaasime ku-xigeen ma yeelay. Agaasimaha guud ee furdooyinku waa jiraa, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadduna waa jiraa. Waa marka la kala jaro lacagta iyo maaliyadda. Haddii ay isku jiraanna, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddaa jira, agaasime ku-xigeen ma jiro. Agaasime cashuuraha beriga i waa jiraa, agaasime ku-xigeen ma jiro. Agaasime ku-xigeen furdooyinkuna ma jiro. Waa title aniga igu cusub. Waa wasaaradda qule aan khibrad weyn u leeyahay. Aroorta haddii la yidhaahdo tabeella valooraha wax ka samay iyo tacriifadda, waa samaynaya, waayo horaan u soo sameeyey. Marka waxaan leeyahay waa musuq maasuq. Jago aan jirin magacaw waa kii ka sarreeyey hays qabteen, ama waa noo soo warran ninka kaa sarreeyaa wuxuu qabto. War ma jiraan waxaas. Haykalkii dowladnimaynu biliiliqaysanaynaa. Qoray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaali Ilaahayba u maqan, waa run, laakiin iyadu maysu maqan tahay? Iyadu wax ma garanaysaa? Iyadu waxay soo martay wax ma ku qaadanaysaa? Iyadu sida caalamku u nool yahay ma fahmaysaa? Waa maya. Maxaa sababay? Dowladnimadaa dool inagu ah, dool dool. Ma istaahilo dowladnimo. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira.